Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkay maalin u tahayna maalin wanaagsan, qofkii ay habeen u tahayna habeen wanaagsan baa idin leeyahay dhammaantiin. Maanta waxaan idinka sheekeynayaa sheeko yar. Sheekadani runtii waa qiso runtii la yaab leh. Dadkan xitaa aan la joogna hadda waddanka Jarmalka ayaa ku dawaqayba siday u furfuri lahaayeen. Ilaa heer maxkamadeed baa laisla gaadhay, ilaa hadda waa laisku dawaqsayay. Marka sheekadu waa sidan: yani gabadh iyo nin baa isqabay, wadankii bay markaa wada joogeen. Kadibna adigu muddo kadib way isku dhaceen, way isfureen. Waa wadanka gudihiisii, ma garata, wadanka halkan maaha, waa wadankii Soomaaliya. Kadibna gabadhii soo tahriibtay, adigu wadankii Jarmalkay soo gashay, halkan ay sharci ka qaadatay. Muddo kadib ilmo yaroo ninkaa u dhashay bay keensatay. Kadib adigu wadanka iyadoo iska nooloo iska habiyo, dee noloshan iskala haysata, bay muddo kadib waxay maqashay ninkaagii hore, dee exkaagii baa wadanka Jarmalka jooga. Kadibna waxay raadisay adreeskiisii iyo mataqaanaa meeshuu deganaa iyo magacuu ku dhiibnaa. Sheekadii markaa adigu markii dambe way soo heshay, ma fahanta? Kadibna maxkamad bay ku furtay, ay leedahay dee ninkan hadduu ilmahan isagaa dhalay, xuquuq badan baan ku leeyahay, markaa xaqayga ha layga siiyo. Kadib markaa sheekada haddaba lagu dawaqa waxa weeyaan, waxay ku doodaysaa gabadhii: wadankii xitaa markaan joogay yani biil muu siin jirine, intii sanadood ilmahan jiray biilkiisa, yani maalinkii la isfuray ilaa iyo waxay ka sheekeynaysaa muddo adigu 3 sano ama 4 sana, ninkan waxba muu siin jiray, waanu shaqaysan jiray, dee lacagtii ha layga soo jiro. Waa wadankii, tan Jarmalka meel iska dhigba. Marka labada qofkeebaa khaldan? Dowladda Jarmalka way ku dooqsantay, waxay leedahay dee anagu maxaan sameynaa? Maxkamad halkaan kuma furi karno, tanna dee tan halkan Jarmalkun baan anagu sameyn karnaa. Bal adiga haddii aad cadaali noqoto oo mataqaanaa maxay reerka aad ugu talin lahayd, ama mataqaanaa haddii lagu dhaha maanta xukunkaa maxaad sameyn lahayd? Dhammaantiin waan islaamayaan.